Ugu horeeya waa iibsigiisa 500,000 ee dollara, macnahaana dhigay rikoodhka adduunka. Waa mid la baabuur iyo guriyo iyo diyaarado qaali ah, xitaa ha ka reebin jasiirada isaga u khaasa. Maanta muuqaalkeennan waxaan kaga hadli doonaa 10-ka shay ee Cristiano Ronaldo leeyahay ee aadka u qiimaha badan. Intuu u ciyaarayay Juventus, Ronaldo wuxuu helay boorso lacaga, heshiis dhan 117 milyan oo dollar. Sidaa darteed wuxuu ku qasbanaaday inuu iibsado shay waali ah, waana sababta uu iibsaday saacadda ugu qaalisan taariikhda Rolex. Wuxuu ku bixiyey 500,000 oo dollar si uu u helo saacaddii ugu qaalisanayd Rolex ee abid ay samayso, GMT Master 2 Ice. Waa diamond toosa, waa saacad cajiiba oo la 18 dabool oo dahabka cada, gebi ahaana lagu daboolay dheeman tayo sare leh oo aad qiyaasi karta markaad aragto. Kadib markuu Ronaldo iibsaday, qiimaha saacadda ayaa cirkas ku shareeray oo noqday mid ka mid a dahabka ugu xiisaha badan suuqa. Laakiin tani waxba kama aha marka la barbar dhigo wakhtigii uu 40 milyan oo dollar ku kharash gareeyey xaaskiisa Georgina Rodriguez.